Raxiim, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa telefishinka Shabeelle. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda oo aan ku falanqeyno arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira. Caawa waxaan ku falanqeyn doonaa dalka ayaa galaya doorasho, maadaama inta badan ay soo idlaadeen kuraastii aqalka sare. 52 kursi oo aqal sare ayaa dalka marka uu leeyahay. Berri waxaa lagu madalsan yahay in laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee Somaliland lagu doorto magaalada Muqdisho. Ergooyinka ayaa la xareeyey ee labada kursi maalintii shalay ahayd iyo maanta. Arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba sida ay ku bilaabanayaan ayaan rabnaa inaan falanqeyno. Garbaharey oo ka mid ah labada deegaan doorasho ee Jubbaland oo muddo dheer hadalkeeda soo jiitamayay, qaab nooce ayay ugu qabsoomi karaan 16-ka kursi? Puntland oo iyada qudheedu doorashooyinka kuraasta qeybo ka mid ah la leeyahay ismariwa ayaa ka taagan, oo waxaa lagu loolamayaa kuraasta iyo waxaa markaa cidda kusoo bixi lahayd. Siyaasadda guud ee maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaan ku falanqeyn doonaa iyo doorashooyinka qaabka markaa looga filayo Puntland. Sidoo kale dhowaan waxaa ka qabsoomay doorashooyinka markaa saddex degmo ee Qardho, Fayl iyo markaa Eyl. Siyaasadda guud ee Siciid Cabdullaahi Deni muddada uu xilka ka hayo maamul goboleedka Puntland waxaa igala qeybgelaya Ugaas Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, sidoo kale nabadoon Caaqil Xaq Udirir oo isna ka mid ah nabadoonada. Labada marti ee caawa ila joogta mas-uul waxay kasoo kala jeedaan markaa Puntland iyo Jubbaland. Barnaamijkan gudagelaya qeybaha dambe aragtida dadweynaha amaba dadka barnaamijka daawanaya ayaan u akrin doonaa amaba barnaamijka nagala qeybgeli doona. Ugaas Cabdullaahi Maxamed Nuur, soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow. Doorashadii dalka waa uu gelayaa sida qorshaha yahay beri labada kursi ee Somaliland, Mahdi Guuleed iyo Biixi. Kursiga Mahdi Xuseen Carab Ciise hore ugu fadhiyey, inkastoo uu sheegay in kursiga Mahdi uu xirtay uu culeys badan uu sheeganayo. Labada kursi keliya diiradda ayaana saarina, si guud doorashada dalka u aaday iyo maamul goboleedka Jubbaland oo siyaasadda dowladda dhexe muddo dheer lasoo dirirsanaa, sidee wax kugu muuqdaan, Cabdullahi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa u mahadsan tahay wariye Cali, adiga iyo idaacadda iyo telefishinkaba waxaan idinkaga mahad celinayaa sida xilkasnimada leh ee aada arrimaha Soomaaliya iyo mas-uuliyadda xilligaas wadba wixii taagan aada bulshada aada ugu gudbisaan ama aada ugu tabisaan. Intaas haddaan mahadnaqiina kaga soo noqdo su-aashaadii weydiisay ee ah doorashooyinkii soo heer Soomaaliya maanta laba qaybood bay ahaayeen, aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalka sare waa la doortay, laba kursi oo Galmudug ku harsan ayaa hadda harsan, aqalka sare ka harsan. Aqalka hoosena waxa uu bilaamayaa berri sida aad la socoto. Labada kursi oo berri ah wuu soconayaa, way isdaba joogtaa. Mar hadday bilaabatay doorashadu bilaabatay already, dalku doorashuu galay. Doorashadii aqalka hoose berri ayay bilaabmaysaa insha Allah, way ku taariikhsan tahay bilowgeeda. Labada maamul oo hadda Jubbaland haddii aan ku hormaro, Jubbaland laba meelood ba Kismaayo iyo Iyo Garbahaarey.
Garbaharey.
Marka horeba doorashada loo dhiibay maamulkeeda Axmed Madoobe ee Kismaayo, marka horeba isaga ruuxiisaan doorasho ku iman muddo badan waayada waddanku siduu isugu cakirnaa la arkay. Xal waye waxa uu hadda ku joogo isaga, waxa uu cimri dheeraysanaya, waxa isle uu ku haynayaa, uu rabaa inuu u haysto hab doorasho uma raba, waxa uu haysta u haysanaya hab siyaasadeed buu rabaa inuu u haysto si uu awoodda ugu dheeraysto xilliga waqtiga. Garbaharey ballan baa lalahaa in lagu qabto, inuu guddoomiye magacowdo. Guddi baa loo magacaabay muddo haddeer dhowr bilood laga joogo, wasiiraa baa tegey Garbaharey, meel lasoo koonfureen, AMISOM baa tagtay, waa la geeyey, waxeedoo dhan waa loo dhamaystiray. Hadda ciidamada amniga security-ga sugistiisa iyagii degmooyinkii kaleeta la isu furayaa. Doorashadaasi Garbaharey iyaduna insha Allah waa ay qabsoomaysaa. Waxaan u malaynayaa inay iyadu hormari doonto haddii uusan isagu caqabad ku noqon.
Waay, waa mahadsan tahay nabadoon Xaqudirir. Waxaan rabaa siyaasadda si guud doorashada marka laga soo gudbo, Puntland marka la yidhaahdo aqalkii sare 11 kursi ayaa markaa Garowe ka soo baxday. Qaabkii ay kusoo baxeenna wax badan baa la iska weydiinayay. Keliya 11-ka ma ahayne, aqalka saraa waxoogaa tuhun badan uu ku jiray. Rajo noocee laga qabaa doorasho saliima oo?
Cadaalad ah loo wada siman yahay in kuraasta golaha shacabka ee Puntland kasoo gelayda ay kusoo baxaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsan tahay Caliyare. Shabeelle TV su-aalaha aynu weydiinayaan ama noo soo bandhigeen oo doorashooyinka ku saabsan, markaan ka warramo arrinta Puntland iyo doorashadii hore uga dhacday, waa laga wada dherigsan yahay ummaddu, nin weliba waa fahansan yahay waxay ku soo baxday qaab iska liita oo nidaam xun oo dadku aada uga wasuusay. Ummadda wixii daawadayna ay hadda naanays noqotay sidii Puntland yay nagu dhicin, oo ummaddu ka taxadareen oo doorashooyinka maamul goboleedadii kaleeto ay nidaam jira oo wanaagsan mareen, xataa Axmed Madoobe ka wanaagsanaa baa ka dhacday. Nasiib bay u yeelatay. Waxaa la yidhi nin walbana, waxaa la yidhi nin walba meesha uu mas-uulka ka yahay dee waxay noqotaa isaga meesha madax u tahay maja looma noqdo. Deni baa kalifay inay saa noqoto iyo dadkii uu jajuubka iskaga haystay iyo koox lamida oo Aranjan oo aan dadkii u heelanayn in doorasho xalaala oo xor iyo xalaala ka dhacdo. Nasiib bay noqotay. Tan dambe markaa laga hadlo oo aqalka hoose, waxa weeye waxay imaaneysaa dadku waa tashanayaan, ninana lama jajuubi karo. Deni shaksi buu ka yahay waddanka, ummaddii iyo isimadii iyo hadda wixii waa la arkay, doorashooyinka ka dhacay waad aragtay oo hadda nin iyo codka ah oo guddigii doorashooyinka oo lagu qabtay Deni waxaa uu watay iyo sida u dhacday waa loo muuqanayay, dadkao dhan waa arkayeen. Xisbiyadii la rabay inay ku soo baxaan, raggii la malaynayey, Faroole ka mid buu ahaa. Magaalada la yidhahdo Dangoray buu ku dhashay. Dhalashadii uu Dangoray ku dhashana codkii wuxuu ka helay laba cod. Eyl buu ku dhashay, Eylna wuxuu ka helay laba cod. Waxaa kuu caddaynaya inaan la rabin Aranjan iyo ninka la yidhaahdo Deni, dadkii naceen oo arkeen qaabka uu wuxuu wado Puntland. Deni intuu hayay hadda isweydiin mayno oo meelaha ay marayso iyo nidaamkeeda iyo dhaqaale ahaan iyo dadkii meeshay marayaan nin walba waa ogyahay.
Laakiin nabadoone, markaad fiirido, shalay wuxuu furay kala fadhigii 49aad Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxqabadkii inta ay jirtay xukuumadda Deni uu hogaaminayo ama dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, wax badan buu ka sheegay, waxbarashadii, caafimaadkii, doorashadan qofkii codka ah ee saddexda degmo ee ka dhacday in horumaro ay tahay. Intaa miyaynan muuqanaynin, nabadoone?
Adeer, waxba muuqashada waxaa la yidhi sadar muuqda gala. Doorashada ninkan uu Deni qabtay, dadka gola degaan baa la rabay inuu isagu ku codayo oo ku soo baxo, kaarta isagu u wata bay ahayd. Wixiina wuu ku fashilmay oo qaabkuu hadda u doonayay way u socon weyday, sababtoo ah inuu golaha degaanka iyo halkaa baawar ku yeesho oo dadkii ku caburiyo oo isagu wax jeebkiisa sida aqalka hore oo hore ugu qabtay oo kaleeto ay u dhacdo bay rabay, waana suurtogeli weyday. Tan waxqabadka oo kale fadhiga uu furay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, Puntlandna way aragtaa, ummadduna way aragtaa. Iska daa isagu tii uu ka soo jeeday oo gobolladiisa iyo dalkii uu xukumay ahaaye, heerka hadda uu maraayo iyo dhaqanka uu ku shaqaynayo dhaqan bini aadan ku shaqayn kara maaha. Ummaddii kalea ka ammaan la.
Waay, waa kugu soo noqonaya, nabadoona, mahadsan tahay. Ugaas Cabdullahi, waxaan rabaa Jubbaland marka la yihahdo, iyadu maxaa laga filayaa kuraasta golaha shacabka ah, sida odayaasha ergada wax dooranaysa, guddiga marka la yidhaahdo deegaan doorashada amaba maxaa la yihahda maamul goboleedka, rajadu intay la eg tahay Jubbaland? Ma loolan xoogan oo lagu loolamo kuraasta oo Axmed Madoobena dhinacuu taagan yahay, dhankii kale ee dowladda dhexna dhinacay taagan tahay baa dhici doonta, mise waxaa dhacaysa doorasho loo wada siman yahay oo dadka deegaanka jufooyinka sida hoose ay usoo dooranayaan xildhibaankii matali lahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka deegaanka oo Jubbaland wax iyagoo xor ay u yihiin oo ay dooranayaan ma jirto. Awalna doorashadii iyagu ay lahaayeen oo ay deegaankooda rabeen inuu qabsadeen ayaa Laga hor istaagay. Axmed waa diiday oo wax doorashaa ma u qaban. Saddex qof ii keena aan qof kala baxee doorashadii la oran jiray buu qabtay. Isagaa iskiisu calaama saaray. Kenya niman ka yimi oo wafdi ahoo Kenyaana iyo niman caraysan oo siyaasiyiin caraysan oo Soomaaliya meelaha u yaacday ka yaacday iyo dad noocaasa baa calaama saar saaray. Marka Axmed doorashadii 16-kiina waa uu joogay. Axmed ma cusba, waa wax caan ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhamme way garanaysaa. Axmed waxaa laga filayaa doorasho laga fili maayo, laakiin dad inuu halkaa ka yimaado, halkaas magacaas uu iska soo qaato un oo magaalada Muqdisho yimaado, kolley dadka isagu ma leh, dad uun meeshaa ka soo inuu soo diro oo Xamar u soo diro sidii 16-kii oo kaleeto, isagu yidhahdo orday tagoo dad liis layska yeeriyey oo kaleeta waa laga sugayaa doorasho tartana oo furan ama doorasho wax la yidhahdo wax u eg oo laga sugayaa midna ma jirto.
Garbaharey mudan badan ka taagnaa, xaggee ku dambeysaa arrintii Garbaharey?
Arrintaa Garbaharey murankeedu wuxuu ku xiran yahay, waa isaga muranka geliyey. Waxay ahayd 35 kursi baaba loo ogolaaday, isagoo oo in leega lahaa wax sharciyadaan haysan ayaa waxaa la yidhi ummad dhan, qoomiyado dhan, 35 kursi oo ummad leedahay maamul adigu si xal looga helo.
Kismaayo
Haa, 35-ka kursi oo Kismaayo loo geeyey markii faraha looga qaaday, 16 kursi oo Garbaharey taallay, guddoomiyihiina soo magacaabo, guddigaaga fiidkuna ha yimaado doorashadii qabale. Ma u malaynayo inuu u socdo Axmed. Waxa uu ka leeyahay haddii ay ugu sahlanaato in uu meeshaas kuraastaasi aan doorashaba ayan ka dhicin Garbaharey ayuu isagu ka shaqeynaya.
Garbaharey gobolkeeday ka tirsan tahay, Gadana ninka maamulo ee guddoomiyaha ka ah waa siyaasad ahaan waxay aada isaga soo horjeedaan Axmed Madoobe. Gado gaar ahaan Garbaharey, labada deegaan doorasho waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay hogaamiyaha ama madaxweynaha maamul goboleedkaas. Marka maxay tahay qaabka hadda loo dhigayo ee Garbaharey la leeyahay 15, 35-aa lagu siiyey Kismaayo, 16-kan faraha ka qaad? Miyaynan Garbaharey Gada ka tirsaneen, Ugaas Cabdullah?
Jubbaland sidaad og tahay way kala jabtay. Doorashadii Axmed ayay waxay gashay, Axmed waxa uu diiday inuu ummaddii doorasho xalaala ay qabsato. Kadib bulshada gobolka Gedo ku nool iyo bulshada Jubbada Hoose ku noolba hadda uu isagu joogaba 99% ummaddii oo dhami way ka soo horjeesatay. Markii uu waayey sharciyaddii, marka rabitaankii bulshada waayey, waxay khasab noqotay doorashadii dalka Soomaaliyana soo gashay consensus waxa la yidhahda in la sameeyo. Waa xal 35-ka kursi, 25-ka, 35-ka kursi oo 8 senatarada yihiin oo Kismaayoodna isagaa la siiyey inuu soo xulo oo maamulkiisa isagaa waxaa looga dhigay intaas si looga sii daayo doorashadii Soomaaliya oo dhan uu hostageka u haystay ayaa intaa loo ogolaaday. 16-kaana Garbahaarey la geeyey, laakiin wax isagu saameyna kuma leh. Waxaa keliya uu ku leeyahay inuu guddoomiyihiina soo magacaado informal haba oo la sameeyey oo guddiyo la sameeyey ee loo marayay in la sameeyo ay ahayd oo qof ka soo magacaabo, laakiin isagu wax saameyna oo toosa uu ku leeyahay male, waayo adduunkuna waa ogyahay, Soomaalina waa og tahay, isaguna waa ogyahay Garbaharey inuusan hadda cid ku dooran karin, uusan maamul ahaanna xukumin, shuqulna ku lahayn.
Laba qof in loo geeyo, qof uu ka soo magacaabo. Waayahay, waa kugu soo noqonaya arrinta Garbahareyna. Ciidamo in la geeyey ayaa nagu maqaalaa, su-aala baan kaa weydiin doonaa. Nabadoon Xaqudir, waxaan rabaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, xildhibaan hore, wasiir hore, hadalhayn baa jirtay oo adiga qudhaada aad mar barnaamij aad igala qayb qaadatay, aad nala wadaagtay oo ahay Siciid in uu yahay murashax 2021-ka madaxweynenimo ee dalka. Arrintii xaggee ku dambeeyday? Ma go-aankii Siciid ayaa weli uu ku taagan yahay oo ah in uu murashax noqdo, mise haddii xilligan la soo gaaro oo golaha shacabka doorashadii loo dhaqaaqo halkaas ayay ku eg tahay oo Siciid wuxuu noqonayaa madaxweynihii Puntland uu ku marka xilli dambuu dib u dhiganayaa?
Adeer, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha horena waa i weydiisay, horena waan uga jawaabay. Siciid Cabdullaahi Deni waa iskaga jiraa hankaasi, laakiin malayn maayo hadda musharaxnimadiisa Muqdisho inuu macno buuran oo hana u hayo, niyad buuran u hayo, sababtoo Siciid Cabdullaahi Deni tii uu haystay oo madaxweynaha ka ahaa buu ku fashilmay oo ku faylgaroobay. Qofkuna hadduu meel ku faylgaroobo inuu mid kale sii doono Waxa daba jooga oo wax la wadwadaana waxay noqonayaan wax aan macno buuran lahayn. Isaguna feker fiican inuu meelahaasoo kale sii haybiyo uma wanaagsana.
Waaya, shalay markii uu ka jeediyey kalfadhiga baarlamaanka khudbadiisa dastuuriga ahayd ee Puntland, xildhibaana la wareystay marka Puntland, markaa golaha deegaanka xildhibaanada Puntland ah intooda badan waxay sheegeen in khudbadda ay ahayd khudbad xaqiiqo ah, madaxweynuhu waxqabad fiican uu sameeyey. Waxaa ka mid ah xildhibaano dhaliilayay kalfadhigii koowaad ee kalfadhigii hore kan ka horreeyey, xildhibaano dhaliilay oo ay isku dhaceen Siciid Cabdullaahi Deni yaa shalay ku ammaanay waxqabadkii sanadihii ugu dambeeyey Siciid Cabdullaahi. Nabadoon Xaq Udirir, ma la isdhihi karaa maadaama siyaasad ahaan Siciid aad ka soo horjeedo madaxweynaha Puntland ayaa ay kugu muuqan ladahay waxqabadka madaxweyne Siciid?
Adeer, aad baa umahadsan tahay. Qofka annaga ishayntayada iyo waxa uu yahay waa kala gooni, waa kala gaar. Waxqabadka Siciid Cabdulaahi Deni inaan xaqiro oo hor istaago ma habboona. Siciid Cabdulaahi Deni anigu haddee waxaan hadda sheegi karo oo Puntland u qabtay waxyeeladiisii dee waa iska muuqataa. Siciid Cabdulaahi Deni ma aha nin madaxweyne ah oo Puntland ka ah. Siciid Cabdulaahi Deni waa nin telefoon loo soo yeeriyo Aamina oo la yidhahdo sidaa yeel oo Imaaraad laga xakumo.
Yaa usoo yeeriyey? Maxaa caddeyn haysaa nabadoon?
Waxaa caddayn hayaa dekadii Boosaasood waxaa iibsatay Imaaraad baa iibsaday oo haysta.
Haye.
Doonta ku soo xirata oo iyadoo raran soo xirata, haddaan message loo dirin dekada Boosaasood, message laga dirin oo Imaaraad lala hadlin, lama soo xiri karo. Xaqna looma leh. Hadday bilbilayso oo gubanayso, nin Soomaaliya ma aadi karo, ninka Soomaaliga ma geli karo dekadii Boosaasood, xor uma aha. Ciid bay labaan noqotay oo waa aasantay. Inay wax ka qabtaan bay diideen. Dalkii madaxweynu ka sheeganaya. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu soo kordhiyey dekadiyo iibsan oo inta dambe sii raaciyey. Wuxuu soo kordhiyey aylaboorkii oo iibiyey oo dadka xaraashay oo Carabi haysato, oo hadda nimanka Soomaali, ninka Soomaaliga uusan wixii shaqaala ah ay banaanka ka yihiin, outside ka yihiin. Wuxuu soo kordhiyey korontadii magaalada iyo dhulkii wadna oo ahaa oo cabiran oo iibsan. Wuxuu soo kordhiyey oo hadda siyaado ah baddii oo 120 markab oo Imaaraadii ugu jiraan oo u shaqeeyaan oo kalluumaysi ugu jiraan. Xabad kalluuna lagama helo Puntland. Laamigii Boosaaso diilin baa la maraa, hal seed baa la maraa, intii kale waa go-an tahay. Marka nimanka xildhibaanada u ah niman xora oo xayaya, qofku markuu xayi yahay oo xor yahay buu wax sheegi karaa. Nin xayaya oo uma shaqeeyo Saciid Cabdullaahi Deni. Baarlamaanka wuxuu ku xukumana waa la ogyahay. Rasaas buu la tegey, xabad buu ku laayey. Inta dambeeto sideed nin Sideed may lama heshiin.
Laakiin waa laga heshiiyey, soo ma hayn?
Jajub sidii buu ku haystaa, waxa heshiisa adeer ma jiro. Saciid Cabdullaahi Deni waa meel u oodan isimadii waddanka u dhashay oo ahaa ka hadli lahaa bayasmana oo aan kelmad oran karin. Saciid Cabdullaahi Deni annagu ma oran karno waa madaxweyne, laakiin waa nin caamila oo Maxamed bin Rashid telefoon usoo diro oo ku xakumo sidaa ayaa lagu xakumo.
Waay.
Shirarkii la gelayay wax yar adeer aan ku darsado.
Haye.
Shirarkii la gelayay waad ogeyd, Saciid Cabdullaahi Deni baa tallaabo laga qaadi waayey. Telefoon baa loo soo diraa, waxa la yidhaha ka bax shirkad, banaanka uga bax, wuu ka baxay, waa macruuf.
Waay.
Saciid Cabdullaahi Deni iyo wiilakan Kismaayo jooga niman Soomaaliya ma aha, quluubtii Soomaali kama aha.
Waaya, xaqiiqdaas annaga ma hayno nabadoon, adiga markaa lagu weydiinaya, waa mahadsan tahay. Ugaas Cabdullaahi, waxaan rabaa Garbaharey iyo guud ahaan Gado, halka ma waxaa loo arkay in la kala qaybiyo Gado iyo Jubbada Hoose oo Axmed la yidhaahdo Kismaayo doorashada ka dhacaysa maamul, Gado oo Garbahareyna markaa doorashada ka dhaceyda garab kalaa maamulayo. Axmed Madoobe doorasho kusoo baxay, xildhibaanada Jubbalandaa doortay, si markii loo yidhaahdo ama qol ha la galo ha ku shubto, sida hadda qaybo ka mid a siyaasiyiinta ka aragti duwan Axmed Madow ay qabaan. Doorashadii kadib dowladda inaysan aqoonsanayn dowladda dhexe sheegtay. Waxaa ka dambeysay warqad kale dowladda dhexe ka soo baxday 2 sano inay aqoonsan tahay. Labadii sano Agoosto oo lasoo dhaafay ay ku ekeed. Beesha waxaa caddaynaysa in Axmed Madoobe doorasho uu kusoo baxay, maadaama dowladdii dhexeba ay aqoonsatay doorasho kusoo baxay. Gado iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo Jubbaland laisku yidhaahdo in Axmed loo madax banaaneeyo magacaabitaanka guddoomiye guddoonka degmooyinka, golihiisa wasiirada, doorashooyin marka la yidhaahdo. Axmed wuxuu la mid yahay Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Laftagareen, madaxweyne Guudlaawe, Siciid Cabdullahi Deni. Halka maxay tahay loo arki karo xilligan in labada gobol la kala qaybiye, Axmedna la yidhaahdo Kismaayo maamul, Maamul kalena gacanta loo geliyo Garbaharey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Axmed maamul goboleed maaha, waa maamul magaalo. Axmed waa guddoomiyaha degmada Kismaayo. Axmed ma aha madaxweyne maamul goboleed. Marka la yidhahdo waa in gobollo qofku xukumaa. Gobollo markaad ka sheekeynaysa waxay xukumaan gobollo. Axmed gobol lama xukumo, wuxuu xukumaa maxaaba loo madax baneeyaa. War wixii ha lagula dhisto oo maamulkii ha la wadaago oo wax taladii ummadda ka dhexaysa hala ha dhisto, hala samaysto. Markii la yidhi Axmed waa diiday. Magaalada Kismaayood buu ciidan ku wareejistay, isagu magaaladaas u haystaa. Kenyaan iyo niman Amisomna waa ku wareegsan yihiin oo ciidan Kenyaanana waa ku wareegsan yihiin. Waa one city state wey, waa magaalo keliya oo state ah weye. Maahan Axmed horta maamul goboleed maaha. Maamul goboleed kelmadda la yihahdo horta ka saar, waayo gobolka Jubbada Hoose xataa ma xukumo, Jubbada Dhexe warkeeda dabada.
Waxaan afka looga saari karin sharciyan marka la yidhaahdo dastuurka Jubbaland waa mid ka mid ah shanta maamul goboleed ee dalka ka jira, miyaynan ahayn?
Axmed Dhowr maamul goboleed oo Jubbaland aa jira. Dhowr maamul goboleed Jubbaland kan hadda uu Canjeex Buula Gareed.
Maamul goboleedka sharciga ee hadda la aqoonsay, dowladda dhexna aqoonsan tahay, waa maamul goboleedka uu hogaamiyey Axmed Madoobe.
Axmed cidina ma aqoonsana. Wax aqoonsiya inuusan 2 sana la siiyey, labadii sano aad leedahay waa la siiyey. Xataa haddii uu aqoonsi ahaan lahayd labadii sano waxay dhammaatay Agosto.
Agosto.
Axmed wax sharciyaduu leeyahay male. Waa nin isbaaro dhigtay, isbaaradiisii wax ku helay, ku qabsi ku qadimaysid. 35 xal sidii Soomaaliyada kaleeto looga sii daayo oo Soomaaliyadii weyneed xal loogu helo 35-kaa kursiyo. Aniga kula hadlaya kursigayga ka mid yahay, kuraastayda ka mid tahay baa la siiyey. Waa la yidhi yaa lagu tuuray, la yidhi intaa qaado, isbaarada loo gooyay. Waa nin isbaaro dhigtay, nin dowlad iyo maamul goboleed iyo midna wax ku haysta ma. Saaka Axmed meeluu xukumo oo aan magaalada Kismaayood ahayna ma jirto. Waxaa kuu soo hartay gobolka Gedo. Gobolka degmo lix degmo wey. Rag baa xoreystay, rag baa xukuma, rag baa maamulkeeda haystay. Weligiis Axmed wax kuma darsan. Waagi horena Cabdishiid Indhakore iyo niman rag kaleta baa xukumi jiray. Axmed saaxiib bay hawada ka ahaay, weligii waxba kuma uusan darsan. Jubbada Dhexena Shabaab baaba haysta. Jubbada Hoose shan degmay ahayd, shantii degmo degmadaa Kismaayo ka joogaan. Bacaadka waa intii Barre iyo Morgan iyo joogi jireen. 9 sano joogaa, sagaalkaas sano sidii Barre waa joogay, sagaalkaas sano Morgan waa joogay. Waa nimankaas intii ay joogi jireen stylekaas waaye. Laakiin Axmed maamul goboleedada sida maamul goboleed oo kaleeto ah maaha, maamul goboleed maaha Axmed. Waxaa kaaga cad miisaaniyad ma leh, isla xisaabtan ma leh, garsoor ma leh. Waa ciidamo, waa hal team oo isku team oo unit ah. Waa nin keligii shaqeeya wey. Qofku rabana isagaa ceyrshe, qofku rabana isagaa waa keligii. Wax institution oo jira ma jiro.
Waayo dhowr iyo labaatanka kursi ee taalla Kismaayo, rajo noocee laga qabaa iyo
Wax rajo ah oo laga qaba ma leh. Qofkii Axmed jecelna waa uu soo siinayaa, sida hadda kuwii soo siiyey matalan oo kaleeto, gabadha guriga uga shaqaynaysa, midka wiilka dharka u dhaqa, midka bahalkiga u ah, waxaas wuxuu rabo ka samaynaya. Cid isaga waa wax isaga ka bilaato ka dhamaata.
laakiin taa wuxuu la wadaagay maamul goboleedyada kale oo qeybaha ugu badan kuraasta aqalka sare waxay kusoo baxday rabitaanka marka hogaamiyaha marka maamul goboleedka maamul
Wax la wadaaga oo maamul goboleeda ma jiro ilaa Siciid Deni maahan. Siciid Cabdullaahi Deni baa stylekaas. Axmed waaba kaga sii hoos marayba. Axmed xilligii hore oo 16-kii waxaa ma lahayn, si nidaam caadiya baa loo tartamay. Laakiin Siciid Cabdullaahi waxa uu kusoo saadeeyey hadda doorashadan style cusub oo muxuu yahay? Qaraabo iyo qof iyo doqon. Waxay reer waqooyiga u bixiyeen reer waqooyiga. Qof intuu istaago masax intuu la soo istaago, qof la soo istaago oranaya anigu waa tanaasulay, wuu iska tegaya. Hor anigu waa tanaasulay, tartan baa la yiri. Marka reer waqooyiga waxay u bixiyeen qof iyo doqon. Siciid Cabdullaahi wuxuu kusoo saa'ideeyey qof iyo doqon buu kusoo saa'ideeyey siyaasadda Soomaaliya.
Waaye halkaa keliya ma ahayn, maamul goboleedya badankooda way ka dhacday arrintaas. Waa mahadsan tahay. Isla adigan kugu celinayaa halka marka hadda siday u muuqanayso Gado xalkeeda muxuu yahay? Ma sidaan in la isku jiido? Ciidan baa la geeyey sida nagu maqaalo ah maalmahan. Ra-iisul wasaaraha ayuu la soo xiriiray isaga oo ka ashtakoonaya ciidamada dowladda dhexe ay geynayso gobolka Gedo. Xalka Gado muxuu ku jiraa?
Axmed astake anigu astakoonayo waa iska caqabad oo inuu rabo iyo carqaladayn iska doorashooyinka ah buu uga jeedaaye. Axmed ciidamo in la geeyo, doorashona lagu qabto, ammaankeedana la sugo, meesha wax problem oo dhiba ku jira ma jiro.
Laakiin waxay ku qornaan lahayd waxay ku qornaan lahayd adaa ugaas waxaan rabaa waxay ku qornaan lahayd in Axmed loo mara, miyaynan ahayn?
Dadka deegaankaa degani haddii ayan maamulkaaga rabin gobolkaasi wax yar, wax yar Wax yar. Axmed marista loo maraayo, Axmed taliya qeybta ciidanka qeybta oo dowladda Soomaaliya oo halkan hadda fadhiya sanad iyo xoogaa 2 sano fadhiya oo 43aad bog madow baa halkan fadhiya generaalka. Airportka magaalada Kismaayo ka soo celiyay. Axmedka wax loo marayaa muxuu yahay? Axmed waa ninka magaaladaas weeye, tikada iyo airportka Kismaayood buu rabaa iyo xoogaagaas meeshaasuu rabaa, intaasuu rabaa inuu joogo. Haddii Afmadow tagto, haddii Badhaadha tagto, haddii Xagar tagto, Jamaame xataa ma rabo Axmed. Meel intaa intuu rabay waa uu haystaa. Dekada gurigaas dekada korkeeda uu ka dhistay oo hambegarka iyo dekadaas oo uu fiiriyo suuxii wixii usoo galay buu ka rabaa. Wax aan intaa ahayn uu rabo male. Soomaaliyana carqalad iyo wuxuu ku yahay bahalkii. Waxaa kuu soo haray xalka Gado. Xalka Gado waa xalka Jubbaland. Jubbaland saddexdaa gobol oo la yidhaahdo xalkoodu wuxuu ku jiraa in loo sameeyo dib u heshiisiin, in loo sameeyo maamul dadkaas deegaanka rabitaankiisa ay ku dhistaan, in dadku walaalo weeye oo saddexda Soomaali weeye, dadku dad wada dhashay weeye. Ummaddaas Soomaaliya say doontaa ugu kala badnaatee, Soomaali oo dhan baa deegaanka degan. Soomaalida walaalaha oo degan inay isqanciso oo is-indha buuxiso, iyada isu timaado, wax dhisato, dowladda federaalka iyo ciddii kale oo gacan ka geysan kartaan ay gacan ka geysato, in loo facilitate gareeyo, loo fududeeyo. Axmedna 10 sano soo joogay, xil ugu filan hadduu xilka rabay, xoola hadduu rabay, xoolaha xoolo ugu filan. Intaas dhibaato ka badan ummadda masaakiinta ah inuusan kusii hayna, inuu ka danaysto oo iskaga tago. Marka dii doorashooyinkaasi dhacaana ummaddaasi inay aayaheeda ka tashato inuu ogolaado.
Waay, waa kugu soo noqonayaa ka tegitaankaasi iyo warar kale nagu maqaalaaba dastuurka in wax laga bedelayo muddoxileedka 4ta sano ama 5ta sano ah sanado kale lagu sii daray. Waxaan rabaa nabadoon xaq u dirir inaan siiyo nabadoona. Puntland marka la yidhaahdo waa dowladii, waa dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee markaas Soomaaliya oo federaalka marka la yidhaahdo muddo dheer ay dhisan tahay oo madaxweyneyaal tiro ah ayaa soo maamulay. Marka la yidhaahdo xilligan doorashada hadda soconaysa amaba hadda bilaabanaysa, xildhibaanada ka soo galaya maamul goboleedka Puntland rajo nooce laga qabaa in ay noqdaan xildhibaano aan lagu soo dooranin jeclaysi, aan lagu soo dooran qarash ay haystaan, ergada ay ku soo xushaan waxqabad, ka warqab deegaan, u dhimrin dadka tabarta yar ee markaa uu matalo? Rajada aada qabtaan intee la egtahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, Puntland rajada laga qabo xildhibaanada hadda soo socda waxa weeye rajadii oo Siciid Cabdullaahi Deni ku soo saaray 11kii salandar oo soo baxay aqalka sare, mid ka bedelan ma qabno. Meeshan waa qolbad nin isaga oodan oo iska xeraysan oo aan wax laga oran karin oo wax loo sheegi karin. Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynihii waddanka si kastaa ku soo baxee loo doortay. Qofkana waxaa bini aadanka ah waxaa wax laga dhaadhicin karaa marka wax loo sheegi karo oo tashi leeyahay. Ninkan tashigiisa iyo nidaamkiisu waa 33 nin oo iska jamhad amala oo meeshan iska oodan, wax looma sheegi karo, wax lagama dhaadhicin karo, qof wanaagsan looma keeni karo. Kuwii uu dirawaladiisa ahaayo waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay, meesha la taagnaa naanays. Annaga hadda waxayba noo noqotay Puntland oo 21 sano jidhay, gabadhii u dambeysay oo aad ogeyd waa maqlaysay baan malaynay, codkeedii YouTube-kay ku jidhaa, ninkay u tanaasushay bay garan weyday. Qof marka dadka noocaasa buu keenayaa Siciid Cabdullaahi Deni oo soo wadaa. Dadka noocaasana dee Ilaahay bay leeyihiin.
Waay, waxaan rabaa Siciid xildhibaan isaguma dooranayo. Nabadoon, waxaan rabaa isla ogaano ergo 101 erge ayaa wax dooranaysa. Ergada ma waxay ku qasban yihiin rabitaanka Siciid qofka uu rabo inay doortaan, mise waxay ku qasban yihiin 101da oo bulsho rayid ah, haween qoonde ay ku leeyihiin, oo dhalinyarada qeyb ay ku leeyihiin, qofka ay u arkaan inay doortaan? Rabitaanka Siciid maxaa ku xiray 101da ergo?
Waxaa ku xiraya, adeer, waxaa la yidhi ninkii midida ninka daabka haya taladeeda leh. Saciid Cabdullaahi Deni dadkan beelaha ah oo laga soo dooranaya xildhibaanada, qofkii markuu xornimo iyo xalaal ku imaanaya baa qof nadiifa oo waddanka iyo dalka ka naxaya ama adduunka hore u marin kara la keeni karaa. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu soo xulanayaa oo ergadii xataa ay keenayaan xaq uma leh, yacni dad khiyaar ahaan wax ku dooranaya oo xornimo wax ku dooranaya ma aha. Ergadan waa erge iska forsambala. Odaga nabadoonka, anigu hadda nabadoon baan ka ahay. Saciid Cabdullaahi Deni.
intaa tago waxba kama soo dooran karo, carqalad baa ka dhacaysa, ninkan keeno cid qaadan mayso. Waxaa la rabaa mid koofi laysaga soo geliyo meelaha iska taagan oo miskiina, oo Siciid Cabdullaahi Deni hadduu yidhaahdo salaada laba ragcadood tuko tii cishaa yeelaya oo kale inuu nin soo doorto.
Waaye.
Marka ninkaas soo dooranayo wax natiijo ah oo buuran anugu ma qabo inay keenayso.
Ha, waa mahadsan tahay. Ugaas, si guud markaad u fiirino doorashada dalka, qaabkee kugu muuqanaysaa in si cadaalad ay ku wada dhacaan, xildhibaano lagu kalsoon yahay dalka samata bixin kara ay soo baxaan?
Doorashadan markii loo gacanta loo geliyey nimanka maamul goboleedada ah oo ama gacanta loo geliyay ama ay xoogeen ee awooddiiba ay ka dhigteen iyagu wax ay iyagu maamulayaan, qof walbaaba intii kootada meeshiisa taal isagu inuu maamulayo isagu leeyahay markay ka dhigteen ayay wax shacabku leeyahay ka fogaatay. Waxaa la sugaa waa maamul goboleedadu xildhibaano ay leeyihiin inay soo baxaan, kabacdina ay Xamar yimaadaan, kabacdi markii ay Xamar yimaadaan wixii Ilaahay ummadda uu ka siiyo inay ummadda Soomaaliyeed aragto maahane. Hadda waayo waxaa la yidhi waxyaabaha yani ula yaabka badan oo hadda odaga aanan ula yaabin yani waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi duqa waxaa soo xulaaya wasaaradda arrimaha gudaha, duqeyda qabaa'ilka duqi ay rabaan bay ka soo xulanayaan, duqa civil society-gana isla wasaaradda keenaysa. Okay, qofkii ergada noqonayay waxay ku kala reebayaan nabad sugidda, Shabaab baa tahay iyo baalkii baa tahay iyo baa tahay iyo qofkii ay rabin cudurdaar loo waayi maayo, qof Soomaali yahay magacun baa loo bixinaya, waa lagu reebaya ergeygii, halkaasa lagu reebi karaa. Wixii oo dhamme waa wax iyagu ay maamulan ay leeyihiin way. Waxaadan ula yaabin hadday hadda liis intay qoraan warqadda yeeriyaan intaa in la waqtiga Soomaaliba ayan ka dilin ee ninkiiba uu inta kuraasta meeshiisa taal intuu liis soo qoro soo yeeriyo ayaa ka fiicnaan lahayd. Ama odayaashii dhaqanka loo daayo oo lasoo oo la yidhahdo odayaashii dhaqanka, tii odayaashii dhaqanka 135-tii in loo daayo.
135-tii.
Odayaasha waxaa la islahaa oo laga cararayay marka hore lahaa war odayaashan ha laga guuro oo ha loo guuro 101-da, waxa loo lahaa inaan nin gacanta hal qof aan loo xirnaan. 101-da laguu sheegayay haddana oo nin u xiran baa yaa loo galay. 51 odayga dhaqanka u xiran baynu sanadkii hore soo mar, haddana 101 Madaxweynaha maamul goboleedka u xiran baynu ku dhacnay.
Oo madaxweynaha maamul goboleed.
Marka horta faham waxa aynu ku dhex jirnaa waa waxa ay dhalayaan iyo waxa ay sugayaan ka sugaynaana hadda 100% wixii aynu rabnay ma noqon doonaan. Ilaahay baa laakiin qaybka iskale. Wax wanaagsan baanu ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, waxaanu u rajaynaynaa wax wanaagsan. Mar walba dhinaca xun uun lagama fiiriyo, laakiin waxaan rajaynaynaa in bulshadaas Soomaaliyeed markay timaado wacyiga ay arkaan oo xaaladda ay arkaan oo dalkooda qiimeeyaan. Sida aanu ku naqaano Soomaalidu waa dad aada u fiican oo qalbi fiican. Markay isu yimaadaan wax alla iyo wixii laga soo sheegay meelaha ay ka yimaadeen laga soo sheegay, markay halka yimaadaan way ka baxaysaa. Waxayna environmentiga ay u yimaadaan iyo dadka ay u yimaadaan iyo dal markaas yaa wax badan ka bedeli doona.
Waay.
Wax badan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa gabagabadii inaan nabadoonka siiyo. Nabadoone, waxaad sheegtay in 101-da ergo ay yihiin 101 ergo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isaga rabitaankiisa ku shaqeynaya. Haddii sidaa ay tahay oo 11-kii kursi ee aqalka sare ay ku soo baxeen nin jeclaysi iyo isku tanaasul, kuraasta golaha shacabkana qaabka hadda aad sheegaysa ee ay ku soo socdaan, nabadoonada iyo waxgaradka iyo cuqaasha Puntland ma waxaa la gudboon in tviyada ay istaagaan oo yidhaahdaan sidaasaa noo muuqata, mise wax ka bedelana haysaan?
Wallaahi adeer, waa arrin saxa weeye in isweydiiyo badan. Maya, tifiyada iyo inay istaagaan oo ka qaylqayleeyaan ma mudna, laakiin waa tashanaynaa oo ugu jeedi mayno. Siciid Cabdullaahi Deni waa shaksi tii hore aanu ku aragnay. Bedelka hadda uu ka sheekeynayo Cabdullaahi waa jidhaa oo de ama nabad sugidda ama ay meelaha loo istaagayo ama yacni dhul badan oo laga caburinayo, laakiin kolleyba 60% xaaraani markay soo baxdo 30 waa noo raacayaa wanaagsan. Marka ka quusan mayno oo insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa dalkii waa laisugu tegayaa. Saciid Cabdullaahi Denina waxaa kan cidina ugu jeedi mayso. Kolley weji uun wanaagsan baa imaanaya oo moral dil bala ah malayn mayno oo waa laisu tegayaa. Oo hadda dee tii horaa lagu waana qaatay, dadkii waa soo jeedaan hadda, qabiiladii waa soo jeedaan, ummaddii waa arkeen waxa kan yani khasaba kan beleda ah oo jajuubka ah. Waxaan u malaynaya inuusan hadda ka soconayn.
Aada umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka Diiradda ayaan soo gaaray oo caawa aan ku qaadaa dhigaynay doorashada dalka ka bilaabmaysa iyo caqabadaha hor istaagi kara, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aragti ahaan dowladda dhexe muddo dheer ay iska soo horjeedeen. Degmada Garbaharey oo kamid a deegaanada la filayo in doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo ayaa la sheegaya in dowladda dhexe ciidan marka ay geysay Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbalandna marka uu ashtako arrintaa ka muujiyey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qeyb ka ah madaxda maamul goboleedyada oo markaa siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan dowladda dhexe, golaha shacabkana sida hadda nabadoonka uu sheegayna la filayo amaba loo malaynayo nin jeclaysa marka inay kusoo baxayaan. Barnaamijka Diiradda.